Waxaanu leenahay horta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaanu kaa maanta baaq kugu soo diraynaa ama erge aanu kaaga nahay inaad naga qabato ninkaa aad maadeerka tiire adiga madaxaaga ku haysta dhulkayga.
Baaqu ka diraya madax dhaqameedka Hawiye, gaar ahaan madax dhaqameedka Abgaal. Waxaan leeyahay, haddii arrinkaa iminka uu wado ninkaa dhulkaa Carab Ciise ku haystaa carruurtiisii agoontiisa, annaga waa noo agoone, ay sidaa ku sii socoto, wixii halkaa ka xumaada ee xagga iyagana ka yimaada idinkaa sababa.
Idinku waxaa noogu abaalgudteen inaa bililqadayda raadsano dadka yaga u laysaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo awqaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen dhul magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin qoyska ilmo Carab Ciise oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, kaasi oo si badheedh ah uu boob ugu hayo mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaana beesha Abgaal. Waxaana ay salaadiinta iyo cuqaashani ku hadlay magaalada Hargeysa ay fariin u direen waxgaradka beelaha Hawiye iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto.
Arrinkaas oo ah ninka la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawe oo nagu haysta meeshaan aan ugu garaadsanay annakoo leh rag iyagaa waaweyne Gabuud sharcigeedii oo dhan la haysto. Haddii ay maanta dee tahay waxaa horta Soomaali kala eriyadee Xamar iyo Hargeysa kala jarayna waa waxaa soo midhan, waayo 60kii baa waxaa socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinay amaan dibitaatidaaya lahayn dameerka Abgaalba wuu dili dameerka Abgaal. Iminkana yuu laynayaa markuu madaxweynuu noqday soo maaha, wuxuu laynayaa dadkii kale. Waxaanu madaxweynaha gaadhsiinaynaa oo dowladdiisa gaadhsiinaynaa oo reerka Abgaal la gaadhsiinaynaa, anigoo magacayga la idhaha Sultaan Jaamac Cabdi Yuusuf, oo raggii Xamar idinla xoreeyey ee kowka ahaa ee Caydiid soo hubeeyey ee kaga hadhay halkaanu isla garanayno. Saddex jeer baa ayaa Hawiye Isaaq u gurmaday. Mar Cali Kaladiid baanu ka xoraynay, marna Afweynaanu ka xoraynay. Waxa weeye marka kalena hadhow baan sheegi oo uu ka sii daran yahay. Idinku waxaa noogu abaalgudteen inaa bililqadayda raadsano dadka yaga un laysaan. Waxaasuna tol ku noqon mayno, dowladna ku wada kuma nihina dee ku kala go'nayo waxaasaan ku kala go'nay. Halkan wixii wax ka weynaya deeradaa kicinaya ciidanka ahana idinkun bay ahayn oo waanu qarinay. Maanta wax walba waa sheegaynaa. Waxa weeye dhulkaa Liido ee waxaanu leenahay ka jooga oo isqabta, ma naf iyo maalba waanu helaynaa. Ee wax intaa waxaanu dhowranaa tolnimadeennii. Ilalka shanaad baanu ka helaynaa Hawiye, halkanaanu ka helaynaa. War Hawiye waqabta dee Abgaal haddaa qaban weydaan, war nimanka ragga meelaha Habargidir, war dee colaadaydaan shaqo ku lahayn oo Xamar unba horta tunka laydiin saaraay. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, dhulkaa ninkaa wasiirka idin ahaa ee haddana idin ahaa ee annaga iska kaaya nabca nafsigii baa maanta hayee idinkii un idin jeclaaday. Dhulkiisa awoogiiyo aabbihiiba ay lahaayeen oo ay ganacsatadii u soo degsatay awliga hore xabaalahay qotaan baa la odhan jiray. Ka daayi oo ka jooga oo diin ha shaqayso. Dowladnimadiina sheeganaysaan iyo dadnimadiina sheeganaysaan iyo wada dhalashadu ha shaqayso. Hadday shaqayn weydo, wallahi in badda la iska raadsan idinkaa burcadbadeed la baxay, wallahi in burcadcideed la islu way ka dhantay aniga.
Waxaan ka hadlaynaa arrin Xamar ka taagan oo arrinkaasoo ah ninka la yidhaahdo Carab Ciise Xayd, Ilaahay u naxariistee, ganacsadaha weyne koonfur degana ahaa, dhulka lagu haysto ee ku yaalla xeebta Liido. Ninka ku haystaa waxa weeye Cabdilaahi Xasan Dhiblaawo, waa nin ganacsadaa, ganacsigiisu ilaa Hargeysa ilaa Soomaaliya oo dhan meel kasta yaallo. Waxaanu leenahay horta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaanu kaa maanta baaq kugu soo diraynaa ama erge aanu kaaga nahay inaad naga qabato ninkaa aad maadeerka tiire adiga madaxaaga ku haysta dhulkayga. Dhulkaa haddaan idinka sheekeeyo, afar sideedkii baa la deyray shirkadda Jiciir. Ninka la idhaha Xuseen Maxamuud Jiciir baa deyray shirkadiisii, sharcigiisii wixiisii oo dhan wuu leeyahay. Taana saxaafaddaanu qaybayna.
Maanta hadduu Hawiye doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxajis ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiye Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Haddii laga waantoobi waayo oo haddii la odhanayo arrintaa xal loo heli waayo, dee waxay noqon doontaa sida lagu wado. Maanta Soomaali dee xal bay u baahantay, meel meel walba wada joogtaa. Anigu waxaan markaa ku talinayaa beesha Hawiye guud ahaan inaad naga soo qabataan ninkaa Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawaha, ninkaa ganacsadaha ee damaacisan ee ninkaa Ciidagale Xamar degan isla dee magaaladaadi buu degan yahay, in Hawiyow naga soo qabto oo dowladda Soomaaliya naga qabo. Oo waxaanu idin leenahay haddii uu ninkaasi taa nalaga qabi waayo, dee waxay noqon doontaa dee haa, wixii aanu yeelayno waanu naqaanaa. Markaa waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celinayaa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow, dee adna Abgaal baati, ninkana haystaana waa Abgaal. Meeshaas afar statekii seeskeeda la sameeyey, sharcigeedii wax walbaanu hayno, maanta qabiil ahaan buu nagu haystaa iyo Hawiye ahaan iyo Abgaal ahaan uu leeyahay Xamar baan leeyahay. Ka qabaan ku leeyahay adiga iyo dowladdaadu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa ninka ganacsadee la yidhi waaba dhiblaawo iyo dhiblaawaaba la yidhaahdo, qofka dhiblaawo hadduu yahayba dhibba ma lehe. Deetana waa dhiblaawaha Xamar afka uu ku kala duwanay, malaa wax kale loo yaqaanaa oo dhiblaawahe malaa waa xaggiisa waa dhibgeysta malaa ninkaas baan u malaynayaa. Markaa waxaan ka codsanayaa ninkaa ku haysta, ninkaa ganacsadaha isaguna ganacsada yahay, inuu Ilaahay ka baqdo, ganacsigaa faraha ka qaado oo hantidaa ninkaa kale walaalkii ku haysto inuu faraha ka qaado. Xamar iyo maamulkeeda waxaa nin baa ku caayi jiray oo dee weligii buu haddaanu caayo col baanu hayn buuri. Marka Xamar marka horeba dee iskumaanaa wanaagsanayn oo meel fiican dee waxba noomay marahayn, laakiin taa iyada dowladda waxba fariin u fari maayo. Waxaa fariin u faraya ganacsatada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, ee Xamar joogta, ee Hawiya, inay runtii ninkaa ganacsada ee dhiblaawo la yidhaahdo inay runtii arrinkaa galaan, ee ninkaa ganacsada ee meeshiisa hantidiisa lagu haysto ay ka qabtaan. Qabiil ahaan hadduu dee dowlad fuulayana, anugu waa ismaba lihi nin ganacsado oo Abgaala amba Hawiyo Soomaali baa nin kaloo Isaaqa ku haysta halkaas ma lihiin. Dee malaa halkii xabaaluunbaa xaggan loo soo wareego. Dee marka horeba dee qoladan dowladda haysataa dee mid ay airport ku dishay iyo mid meelo kale ku dishay reer Isaaq dee waa la dilayay. Dee talow ma ninkii wasiirka u haayay u shaqaynayay dadkiisa iyo dalkiisa ka gadoobay haddii midhmidhkaana dilaan, dee meesha waxba inooma yeelaan in inaad kaalayaan leeyahay. Marka waxaan mar labaad ugu baaqaya inay joojiyaan hantida la isku qabsanayo. Hantidu waxyaaba barmageedadaa weeye ee Soomaali meel kasta u taalla, nin kastoo ganacsado Soomaaliya meel kasta ganacsi ku leeyahay. Marka arrinka waxaan u sheegayaa inaan ganacsatada la siyaasadayn, inaan la qabyaaladayn, inaan qabiilnimada laga daayo, inay sidii ahaan jirtay bilaa xuduudka u ahayd u haato. Intaasaa soo jeedinayaa. Dowladda Xamarna dee marka horeba wanaagin u dhex yaalay ninka halkaa waxaan leenahay haddii dee inoo dowladeeyey waa mid kale iyadoo taasi. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqdo ninkaa ganacsadina, Ilaahay ha ka boqdo, hanti aanu lahayn iyo booligaa uu qaadanayo ha ka boqdo oo Ilaahay ha ka boqdo, ha iska daayo.
Kelmad yaroo kale un baan ku kabayaa oo anigoo Soomaalidu waxaa la yidhi berigii hore dee geelay kala qaadi jireenoo loo orgeyn jiray oo waxa weeye laysu celin jiray. Iminkana dhul baa la kala qaaday. Waxa weeye meeshu dee waa caasimad, cid waliba caalamka oo dhan baa ku leh, Carab baa ku leh, gaalaa ku leh, Soomaali oo dhan baa ku leh. Waxa weeye haddaa dee dhulka iyagaa yare intaa yare aan meesha ku lahayn aan ugu qabsataan, dee nin waliba gege lagu ciyaaruu leeyahay, nin waliba gege lagu ciyaaruu leeyahay. Idinkana hantidiinu halkan way taallaa, annagana taayadu halkaa way taallaa. Marka arrinkaa wax ka qabtaa, kanuun maaha wax kastoo fool xun oo dhexdiina yaalla. Waxa weeye sidii nimankii Buulo Burde ee ninka intoo lagu ag dilay ninka ganacsada ah ee gaadhiga watay maydkiisa iyadoona soo gaadhin dul dhigay. Iska qabta arrimaha foosha xun leh. Waayo idinka idin xunta amba maalay xaaraantinimayso uu ninkaa ganacsadaha uu ku dara ha ahaato, amba dhaqankiina iyo dadnimadiina ha ahaato, idinka idin xunta. Markaa walaalayaal waa tala ahaan, dee ninkaasina idinku idinla degan yahay ninkaas.
Idinkuu idinla degay oo ninka dee kula deganaya dee xaq gaaru kugu leeyahay. Markaa waxaan ku leenahay walaalayaal, arrinkaa taana odhan lahaydeen baanu ku leenahay maanta arrinkaa wax ka qabta. Ninkaa xoolihiisa iska nabadgeliya oo ninkaa caankaa Carab Ciise Xayd oo ninkaa caanka ee Soomaali oo dhan ay taqaanay, meel walba joogay, Maraykanka hantida kule, caalamka oo dhan ku lahaa, warshadihiisa ay yihiin ee aa ogtiin meesha. Waxa weeye ninkaa xoolihiisa iska hagaajiya. Ninkaa dee iimaanka dee nimaan iimaan lahayn mooyaane, ninka maanta xoolihiisii xoolaha aanu lahayn ku daraya nimaan iimaan lahayn. Markaa sidaasumaanu kula talin lahaa watala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrin baryahaaba dhegahayaga aad iyo aad ugu badatay oo haddii eebba idankii leeyahay qayladhaanteeduna ay nagu badatay. Magacayga horta marka hore waa Jiif Caaqil Liibaan Farfarle. Waxaan ahay jiif caaqil soo jireena. Haddii eebba idankii leeyahay arrintaanu ka hadlayna haddaan u gudubno, waxaanu ka hadlaynaa oo shirkayagan jaraa'id u daaran yahay dhulka lagu haysto ilmo Carab Ciise, ilmo Carab Ciise dhulka lagu haysto ee Muqdisho, ee haddii ay badankii leeyahay uu ku haysto Cabdilaahi Xasan Dhiblaawe. Waxaanu leenahay dhulkaa xagga iyaga waxa uu ka dhigan yahay mid lama taabtaan. Waxaanu maqalnay in laysu bahaystay, waxaanu maqalnay in laysugu tegey, waxaanu maqalnay in xoog lagaga qaaday. Haddii xoog wax lagu kala qaadayo ama Isaaq iyo Hawiye ays dhacayaan, dee halkanba hanti la leeyahay Hawiye leeyahay waa buuxda, waa buuxdaa. Annagu ma yeelno waxaa idinku geydaan, ma yeelno. Waxaa samaynaysaan ma geyna annagu. Waanu soo dhoweynaa ka halkan yimaada ee hantida ku lehee iyo kii hore ugu lahaa iyo ka iminkaba ka samaysa. Waanu ilaalinaa, waanu sharafnaa, waanu ku soo ambabixinaa hadduu ka soo ambabaxayo isagoo wixiisiisa. Laakiin idinku waxaa ugu dhaqantaan qaab aanaan u dhaqmin oo intaad isugu tagtaan baa weliba dhac badheedha. Maanta waxaan halkan baaqu ka dirayaa madax dhaqameedka Hawiye, gaar ahaan madax dhaqameedka Abgaal. Waxaan leeyahay haddii arrinkaa iminka uu wado ninkaa dhulkaa Carab Ciise ku haystaa carruurtiisii agoontiisa, annaga waa noo agoone, ay sidaa ku sii socoto, wixii halkaa ka xumaada ee xagga iyagana ka yimaada idinkaa sababa. Haddaydan deg deg wax uga qaban, baaqayagu wuxuu yidhi arrintaa deg deg wax uga qabo, intaanay waxay naga xumaan deg deg wax uga qabo. 82-kii ayuu ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Jiciir uu dhisay halkaa, uu dayr ku wareejiyey dhulkaa maanta lagu haysto, dhulkaa maanta lagu haysto 82-kii ayaa deyr lagu wareejiyey oo lagu dhisay. Ninka maanta doonaya inuu ka qaado mabuu jirinba, mabuu jooginba, hantilana muu ahayn. Waa ognahay inay hantidiisuna halkan taallo oo hanti halkan ku leeyahay. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka, walaaqyada iyo duubabka beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, arrintaa deg deg wax uga qabta oo gacan geliya. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynaya jawaab deg dega Ayaanu idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo la yidhaaho Shiraaqle Hotel. Waxa uu daaran yahay intii iminka dhibaatooyinka ka dhaceen burburkii Soomaaliya, muran badan baa yimi oo guryihii dowladda iyo dhulkii dowladda iyo kuwii dadku lahaayeen xaggaa waanu ka ladnay marka Muqdisho laga hadlayo, laakiin guryaha dowladda iyo dhulka dowladda dadka deegaanka magaalada Muqdisho degan way ku fooganaayeen oo wixii la wada lahaa ee qarankaasi lahaa Soomaaliya, magacaa Soomaaliya inay qaateen 90% iyo wixii dadkii talada hayn jiray ee laga riday 1990 way u badnaayeen. Ilaahay baa mahadle, dadka halkan reer Somaliland way ka duwanaayeen oo hantidii ay halkaa ku lahaayeen waxaa lagaga eeb lahaa dadka deegaanka ah ee tolka leeyahay degan magaalada Muqdisho may hungurayn. Waxaan dareemayaa dhulkii iyo hantidii dowladdu inay madheen oo ay ka soo baxeen. Ilmo Carab Ciise dhulka ay ku leeyihiin xeebta Liido, xeebta Liido dhulka ay ku leeyihiin, Carab Ciise wuxuu yimi magaalada Muqdisho iyo dhinaca koonfureed qarni dee intaas oo sannadood ka hor. Anigu maan dhalan baan filayaa markii uu yimi koonfurta Xaaji Carab Ciise, Allah u naxariistay. Wax allaale waxaa raggaa iyo rag iyo haweenba waxay ku dhasheen rag dhinaca koonfurta ah. Hanti badan oo kalena way ku leeyihiin oo beeraa jira oo guryaa jira oo dhulbaa jira oo waa dad halkaa ka soo jeeda. Carab Ciise dadkiisina waa dadkaa mas-uuliyiinta ka noqday xukuumadihii kala duwanaa ee ka dhashay dalka, sida Xuseen Carab Ciise oo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka gaashaandhigana noqday. Dhulku marka ama hantidu markay noocaa tahay, dee haddaan kooya looma baahnee. Waxa weeyaan waxaanu leenahay war dhulka noocaasa ee 1982-kii la garanayo xilliga la beerka lagu wareejiyey laga yacni dhulka aan murankaba geli karin. Eeg magaalooyinka dhinacyada daafaha, matala Madiina markaad ka baxdo goobabka shishe, haa, muran bay geli karaan inkastoo beeraha idin lahayd. Kaaraan marka laga baxo dhinaca Balcad iyo xaggaas qaar baa laga yaaba inay muran. Magaalada gudaheedii waa centerkii Liido marka laga hadlayo, waa degmada Cabdicasiis bay ka tirsan tahay. Wax muran geli karaa waa asadkii Shingaani iyo Cabdicasiis iyo Xamarweyne iyo qofka ilaa waan ku murmayaa, dee isagaa dhib qaba. Marka indhaadayg baan marka waxaan leeyahay ninka magacaa leh Cabdulaahi Hebel Dhiblaawe, waxaan leenahay Cabdulaahi ow kuuma cuntamaysa ee dibuliq gurigaaga waa kow. Waxaanu halkan kala hadlayaa, aanu guud ahaan la hadlaynaa, aniguna aan weliba siinayaa sidii jiifkii igu horreeyey, madax dhaqameedka beesha Abgaal, gaar ahaan imaamka, gaar ahaan imaamka beesha Abgaal iyo ogaaska labadaba. Madax dhaqameed kale ka hooseeya waxaan leeyahay waxaa ma kala geyne inankii daaqo, waxaa ma kala geyno inaynu hanti xoog iskaga qaadno, ma kala geyno. Somaliland marka laga hadlayana xaggaana dadku waa joogaan, hantidiina waa taallaa, halkanna hantidiina waa taallaa, dadkiina waa joogaan, laakiin uma quudhna waxaa quudhaysaan idinku, annagu idiin quudhi mayno. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay si aanay dhibaato halkaa uga soo kordhin arrintaa farageliya, waa arrintaa wax ka qabta. Qolada sharciga maxkamadaha ayagana waxaan leeyahay referenskay raacayaan iyo markhaatiyada wax badoola maaha. Waxaan ku rajo weynahay inay baaqa iyagaa u dhaga nuglaan doonaan madax dhaqameedka beesha Abgaal oo ugu horreeya ogaaska iyo raggaa hore aan sheegay iyo imaamka, waayo waa dad soo jireena, waa dad dhaqan leh, waa dad garanaya halkay u socdaan, waa dad garanaya waxay cunayaan, waa dad garanaya qabaa'iladu waxay yihiin, waa dad garanaya Soomaalida sida isku xidhanta. Marka arrintaasaanu idinku baaqayna inaad dhaqso u gacan gelisaan hantida halka taalla. Annagu ma odhanna waa ku hanjabi mayno, waanu qaadayna, laakiin marka cadhadu kaa
Anigu waa Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabile oo ka hadlaya Hargeysa.
Ninkan
Hargeysa ku yaala, kana hadlaya hantida ilmo Carab Ciise ee Muqdisho ku taala Ee baadilka lagu haysto.
70 wey.
Sidii odayaashii ugu horreeyey halka hadlay ay u sheegeen,
Buuxa baytarigu ee saddex
Soomaaliya
Labaa ku jira ninka sheekay orday labaa ku jira.
Waxay kala mudan tahay inay isku ixtiraamto, isku tixgeliso dhulka ay kala degan tahay iyo hantida lagu kala leeyahay. Hargeysa dad badan oo u dhashay reer Muqdisho baa degan. Cidina hantooda kuma qabsato, cidina kama boobto, cidina ma faaqido. Siday doonaan bay u gacsadaan, siday doonaan hantay doonaan bay u dhistaan, ugana samaystaan, sharcigu may maro. Hantidaa ilma Carab Ciise sharci baa ayaa lagu dhisay 1982-kii ilaa 84-kii udhexaysay. Raggii dhisay ee jiirada ka ahaa baa jooga. Ninkaa la yidhahda Cabdilaahi Xasan Dhiblow, anuu Dhiblow dhiblaan leeyahay, Dhible waa Dhiblaawe, Dhiblaawe maa waa Dhiblow. Hanti ku cuntamaysa maaha baan leeyahay. Hantidaa Liido ku taalla ee ilma Carab Ciise ee 50-ka sanaynta ka badan hantida jirtaa. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinaynaa dhaqanka Hawiye, gaar ahaan dhaqanka Abgaal, inay ninkaa gardarrada ku haysta dhulkaa qabtaan, kana qabtaan waxaa foosha xun ee Soomaali kala fogeynaya. Hadday Soomaali siyaasadda ku kala fogaatay, dhaqanka iyo isdhexgalka kumay kala fogaan, weliba Hawiye Isaaq kumay kala fogaan, Garxajis iyo Hawiyena kumay kala fogaan. Haddii aynu isdhexlana, Garxajis dhaxal oo loo tilmaamo, inkastoo baahigeelaa dhaqaalka dhulkaana noqon oo imkana laga badiyo, cidinooma tilmaanto. Waxaan leeyahay hantidaa ilma Carab Ciise, dhaqanka Hawiyow, ninkaa gardarrada ku haysta ka qabta. Halkaa wax dhigtaan ubaa inoo taalla, halkaa wax dhigtaan ayuunbaa inoo taalla. Waxaana rajeynaya inaa meel wanaagsan dhigi doontaan. Annaga hanti Hawiye oo Hargeysa taalla oo na soo gaadha lagama yaabo in sifa khaada lagu qabsado. Idinka taasoo kale iska rajeynaynaa. Waxaan leenahay arrintaa hoos u eega oo eega oo gala oo ninkaa dhiblowgaa ka qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaala kana hadlaaya hantida ilmo Carab Ciise ee Muqdisho ku taalla ee baadilka lagu haysto, sidii odayaashii ugu horreeyay halka ka hadlay ay u sheegeen.
Buuxa bayterigu ee saddex
Soomaaliya
labaa ku jira ninka sheekay orday labaa ku jira.
Waxay kala mudan tahay inay isku ixtiraamto, isku tixgeliso dhulka ay kala degan tahay iyo hantida lagu kala leeyahay. Hargeysa dad badan oo u dhashay reer Muqdisho baa degan. Cidina hantooda kuma qabsato, cidina kama boobto, cidina ma faaqido. Siday doonaan bay u gacsadaan, siday doonaan hantay doonaan bay u dhistaan, ugana samaystaan, sharcigu may maro. Hantidaa ilma Carab Ciise sharci baa ayaa lagu dhisay 1982-kii ilaa 84-kii udhexaysay. Raggii dhisay ee jiirada ka ahaa baa jooga. Ninkaa la yidhahda Cabdilaahi Xasan Dhiblow, anuu Dhiblow dhiblaan leeyahay, Dhible waa Dhiblaawe, Dhiblaawe maa waa Dhiblow. Hanti ku cuntamaysa maaha baan leeyahay. Hantidaa Liido ku taalla ee ilma Carab Ciise ee 50-ka sanaynta ka badan hantida jirtaa.
Walaal cilada ka war.
Halkan waxaan baaq uga soo jeedinaynaa dhaqanka Hawiye, gaar ahaan dhaqanka Abgaal, inay ninkaa gardarrada ku haysta dhulkaa qabtaan, kana qabtaan waxaa foosha xun ee Soomaali kala fogeynaya. Hadday Soomaali siyaasadda ku kala fogaatay, dhaqanka iyo isdhexgalka kumay kala fogaan, weliba Hawiye Isaaq kumay kala fogaan, Garxajis iyo Hawiyena kumay kala fogaan. Haddii aynu isdhexlana, Garxajis dhaxal oo loo tilmaamo, inkastoo baahigeelaa dhaqaalka dhulkaana noqon oo imkana laga badiyo, cidinooma tilmaanto. Waxaan leeyahay hantidaa ilma Carab Ciise, dhaqanka Hawiyow, ninkaa gardarrada ku haysta ka qabta. Halkaa wax dhigtaan ubaa inoo taalla, halkaa wax dhigtaan ayuunbaa inoo taalla. Waxaana rajeynaya inaa meel wanaagsan dhigi doontaan. Annaga hanti Hawiye oo Hargeysa taalla oo na soo gaadha lagama yaabo in sifa khaada lagu qabsado. Idinka taasoo kale iska rajeynaynaa.